U mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan ee iska xilsaartay iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta markay warbaahinta ka arkaan iyaguna kaalintooda ka ciyaari doona ee garab istaagi doona qoraaga caawa halkan maarata buuggiisa lasoo bandhigay. Waxaana ku booriyayaa dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta dhiirigelinta wiilkaa walaalkeena ee dadaalay. Dadaalkiisu uu kaga duwan yahay kuwii hore aynu arki jirnay, duruufaha nololeed iyo caafimaad ee maaragtay isku xisaaray inuu wax ka qabsado, inaan heli doono kuwo fara badan oo kale iyaguna arrintaa ka qiirooda oo garab istaaga ayaan rajeynaya, iyagana waan ku boorinaya arrintaa. Buugga caawa halkan lasoo bandhigay iyo qoraaga soo bandhigay waxay inoo dirayaan saddex fariimood. Ta ugu horeysa waa arrin bulshadeenna aan ku baraarujinayo, in badanna ay ogaan doonto, oo la xidhiidha saamaynta dhibaatooyinka lama filaanka ah ee qofka ku yimaada kuna reeba xanuun uu la noolaanayo oo aan ka hadhayn. Waa waxaa la yidhaahdo trauma, xanuun nafsiyana oo qofka waxyaalaha dhacdooyinka traumatica ah ee xoogga badan ee ku dhaca ay ku reebaan. In xanuunkaasi uu jiro oo weliba bulshooyinka dhibaatooyinka ku dhacaan qaababkay uga baxaan ay yihiin qaab sidan oo kale ah, inay ka sheekeeyaan oo ay ka hadlaan oo duruufihii ku dhacay ay dadka la wadaagaan. Waxba haddaan loo tarin, in la dhegaysto oo muxuu aha bishinta loo qayn oo madaxa loo raxo, inay xitaa qayb ka mid bogsiinshaha tahay. Waxaa caddayn waa xafladihii ilaa hadda anigu aan imid ee ka soo qayb galay ee u dambeeyey dadka qoray markaan yar eegno. Caawa bugan aan isugu nimid waxaa la yidhaahdaa Naafanimo Waa Maanka, waxaana qoray walaalkeen oo xaalad ay ku timid isaga oo sida innagoo kale, sida caawa halkan aan u nimid oo kale, farxad iyo xaflad la qabanayo inuu ka soo qayb galo, laga yaabo casarkii inuu ballan iyo meelo uu tegi lahaa iyo ciyaaro iyo ku fikirayay, ay maaragtay xaaladiisaa ku dambeysay. Mid ka mida dadkii buuggan ka hadlay caawa wuxuu ahaa Cabdi Haybe oo horey u soo bandhigay buug la yidhaah Meydka Nasiya. Isagana Cabdi Haybe duruufaha qoyska ee uu ka dhashay ku yimid ee xanuunka ku reebay ayuu buuggaa kaga sheekeynayay. Waxaa lasoo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo Laba Jeer Agoontow, Geerida Aabbahay iyo Awowgey. Waxaa qortay gabadh aan u malay 18 jir inay tahay oo ka sheekaynaysa sidii loo dilay aabbaheed iyo awowgeed oo ka soo jeeda degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Waxaan aada u rajeynayaa in iyadana britolo sidoo kale aynu maaragtay ugu nimaadno oo aynu qayb ka noqonno bogsiinta maankeeda. Waxay ka hadlaysaa nin dhakhtaraa oo reer Wardheer ah oo la dilay iyo awowgeed oo isagana la dilay, labadaba maaragtay kooxdii TPLF ay dileen. Weliba ninka dilay way garanaysaa, magaca way sheegaysaa. Maalin maalmaha ka mida, haddii Ilaahay caafimaadna siiyo, madaxda dambe ee deegaanka xukumi doonta oo Sheekh Ibraahim yaan u malayna noqon doonaan, waxaan iyagana usoo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo Dhibane iyo Hogaamiye, Victim and Leader, oo aan caawa inaan halkan kaga hadlo aanan jeclayn si aanan u hadhaynin walaalkiin buugga uu qoray, laakiin tilmaamaysa xaaladaha adag ee qofka soo dirsa, saamaynta noloshiisa ay ku yeelanayaan iyo sida waxyaalaha qofkaasi uu dareemayo dadka caadigii ayna marna u dareemi karin. Waxaa la yidhahdaa haweenka xanuunka soo mara waxaa ugu xanuun kulul dhalmada yaa marmar la yidhaahdaa, inkastoo casrigu hadda uu wax badan xalliyey, sidii hore malaha aan loo rafaadin. Laakiin raggu wuu cabiri karaa, wuu qiyaasi karaa, ma garan karo. Waa loo sheegi karaa qofku waxay la mid tahay ilig markuu ku xanuunayo ee dhakhtar weydoo kale, markuu meel lagu saro waa la odhan karaa, laakiin isagu qofkaasi ma cabiri karo mana garan karo. Marka waxyaalaha noocan oo kale, dhibaatooyinka dad ku dhaca, xanuunka ay bulshada ku leeyihiin markaad fahantaan, waxaad garanaysaan in buwaag fara badan oo kale ay soo socdaan. Markay fursadda noocan ay timaado, buug fara badan oo kale oo dadku noloshooda ay kaga sheekeeyaan, kuwa aan buugta qori karin ee hibada buug qoraalka aan lahayna inay hadlaan oo ka sheekeeyaan. Tusaale, guddiga tacadiyada iyo xaalmarinta dhibaatooyinkii dhacay xilliyadii hore oo hadda dhameeyey warbixintiisii waxay soo bandhigeen shan buug Oo midka ugu yar ilaa 400 oo xaashiyood yahaan malaynayaa, oo ay kaga hadlayaan tacadiyada ka dhacay deegaanka, gaar ahaan 1991-dii ilaa iyo 2018-kii. Tacadiyadaas halkaa waxaa ka hadlaya dad aad u fara badan. Waxaa la document gareeyey ilaa 69,000 oo case, 69,000 oo dhacdo oo isugu jira dil, kufsi iyo arrimo kale oo xanuun leh. Guddigaasi dadkii uu waraystay uu yidhi imisaa ogol inay shacabka hor tagaan oo laga duuba cajalad, waxaa boqolaal baa ogolaatay. Intii kale badankoodu xogtii way bixiyeen, cadaalad iyo caawimaad labadaba way filayaan haddii waqti yimaado. Qaarna inay iskaba qanceen baa dhici karta oo ay maad ka quusteen, laakiin intii tidhi, intii ugu xanuunka badneed waa inta tidhi may, annaga waxaan rabnaa in nala duubo oo annagoo hadlayna dadku ayna arkaan. Waxaan filayaa page-ka tacadiyada haddaad gashaan gabdho fara badan oo hadlayo saasaa liigu sameeyey. Waad garanaysaa gabadh Soomaaliyeed oo dhacdooyin iyada ku saabsan ka sheekaynaysa, go'aanka ay qaadatay waxa ku kalif waad garan kartaa. Dhacdooyinkaas xanuun kale saameynteedii markaan fahanno, qodobka labaad ay tilmaamaysa hawsha intaana gelin, yacni hadda Axmed Cabdi oo kale maalinkaa Gimbood uu ka sheekaynayo maskaxdiisa waxaan anu ka cabirayey sida maalinkaasi ay ugu tahay isaga waxaa la yidhaha watershed noloshiisa, maalinka wax iskala bedeleen. Waxaa yaab leh maalin dhaweyte oo anigu aan wax qorqorayay oo islahaa xilli aad waqti hesho uun bal iska sii diyaarso wixii aad qorqori lahayd. Waxaan ku bilaabay oo caawa aan isaga uun ula jeedo runtii taariikhda adduunku aniga waxay igu qaybsan tahay ka hor 29-kii Oktoobar 2016 iyo kadib 29-kii Oktoobar 2016. Adduunku wuxuu ii leeyahay laba weji: adduunkii ka horreeyey 29-kii Oktoobar 2016 iyo adduunkii ka dambeeyey 29-kii Oktoobar. Waxba iima sheegayaa sanadaha aan dhashay 1973-dii, kuwii aan iskuulka dhameeyey 1991-kii, kuwii aan jaamacadda dhameeyey 1995-tii, kuwii ilmahayga weyn uu dhashay 2000, kuwii aan xilka qabtay 2018, kuwa hadda aan joogo 2026. Qaarkood waa wax ka horreeyey 29-kii Oktoobar 2016, qaarkoodna waa wax ka dambeeyey 29-kii Oktoobar. Yani adduunku laba weji buu ii leeyahay. Waxaana asal u ah maalinkaa dhashay ma aha, maalinkaa jaamacad dhameeyey maaha, waa maalinka dhibaato xanuun badan oo kula noolaanaysa ay kugu dhacday wey. Waxaan garanayaa maskaxda hadda wiilka halkaa fadhiya maalinkaasuu adduunku ugu qaybsan yahay, waa maalinku lixaadka waay, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey adduunku yihiin, waayo maadaama ay laba adduunka kala duwan yihiin. Waxay markaa ina tusaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan taageerno barnaamijyada dowladda ay ka hadasho ee ku saabsan howlihii tacadiyadu inay noqon fayl la laabay oo meel la iska dhigay, waayo wuxuu keenayaa bogsinyo yuu keenayaa. By the way, adduunka meel gabood fal ka dhacay oo ka muxuu ahaaye in laga bogsado guddiyo inta loo aasaasay oo dadkii la dhegaystay oo hoolo lasoo fadhiistay, raalli ahawna ha noqotay qofkii ha la yidhaahdee, nabad ay ku timid oo laga gudbay ma jirto. Waxaan aad ugu faraxsanahay in guddiga wadaxaajoodka qaran ay maalmahan soo saareen in bisha Juun marka doorashadu dhamaatay kadib ay galaan ee ay howlaha wadaxaajoodka qaran ee dalka la galo. Waxaa laga filayo inuu guddigaasi soo saaro inuu noqon doono inay sameeyaan hay'ad dib u eegta gaboodfalladii dhacay, transitional justice mechanism.